Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya munaasabadii xalay ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabab kala duwan xalay u hadlay, fariin u diray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye.
Weliba isaga oo yidhi: "Waan idin baryaynaa ee noo imaada ama aan idin imaano." Khudbaddii xalay baarlamaanka uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr macno iyo dhowr qaab oo kala duwan loo fasiray. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, baarlamaanka hortiisana ka hadlay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa codsigii uu hordhigay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, codsigaas iyo sidoo kale waxa uu ahaa. Khudbaddii madaxweynaha oo dhammaystiran ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyadana weliba waxaan si gaara ugu eegi doonaa inta ugu muhiimsan ee arrimaha doorashooyinka iyo fariintii u diray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Barnaamijkan subaxnimo intiisa badanna waxaan uga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo hadalkii xalay Madaxweyne Xasan uu u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka. Inta aanan u gudagelin, daawade, barnaamijka adiguba qeyb ayaad ka tahay. Marka hore taageeradaadan u baahannahay, inaad muuqaalka like saartaan u baahannahay. Sidoo kale wixii aragtiyadaada inaad dhinaca faallada iigu reebtaan u baahannahay. Sidoo kale daawadayaal, inaad janaalka kusoo biirtaan ayaan u baahannahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno marka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu kulan la yeeshay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Kulanku wuxuu ahaa kulan casho sharaf ah oo uu la qaatay guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo u gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaar ah oo uu ka hortegayo fadhiga baarlamaanka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada ee ka qayb gashay munaasabadda iyo sidoo kale shirkii madasha wadatashiga qaran, taasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada dib u xoreynta deegaanada gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ah, adkeynta amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo xaqiijinta himlooyinka shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbaddii uu u jeediyey baarlamaanka labadiisa gole waxa ay ahayd mid uu ka codsanayo in baarlamaanka muddo bil ah lagu daro horta kala fadhigiisa inta aanan la xirin. Sidoo kalena yacni uu hortegi doono baarlamaanka, hortegistiisana ay ku xiran tahay inuu rabo baarlamaanka inuu yacni intuu hortago uu arrimihii doorashooyinka iyo doorasho qof iyo cod halkaas ka iclaamiyo. Dhinaca kale madaxweynaha xalay khudbadda intii uu jeedinaya, waa isugu kiindari doonaa labada khudbadoodba ama labada qayb ee aan soo jaray. Xalay intii uu sidoo kale kulanka baarlamaanka la qaadanayay casho sharafta ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale aad ugu dheeraaday muhiimadda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, wuxuuna fariin u diray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, oo weliba fariintiisa ay ahayd mid culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday yacni khilaafka isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada kala dhexeeya ee dowlad goboleedyada ee ka maqan shirka madasha wadatashiga qaran ayaa wuxuu yidhi: "Camal walaal camankuu galaa, carabkaana looga bixiyaa." Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu ku furay markii uu ka hadlayay arrimaha maqnaanshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, wuxuu yidhi: "Camal walaal camankuu galaa", yacni xanaaq walaal camankuu galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye, ayuu yidhi, haddii uu xanaaqo xagga ayuu fariisanayaa, laakiin waa lala hadlaa oo waa la heshiisiiyaa, macnaha dib baa loola heshiiyaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu u safro magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ama ay iyagu u yimaadaan. Weliba wuxuu yidhi: "Walaalahayn waan idin baryaynaa, aan idin imaado." Madaxweynihii dhammaa ee waddanka ayaa baryaaya maamul goboleedyadii, wuxuuna ka baryayaa inuu u tago oo magaaladoodii ugu tago.
Wuxuu sidoo kale leeyahay, haddii kale anigaa idiin imaanaya ama ii imaada. Wuxuu yidhi, walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, waa daba joogaynaa. Haddii ay naga oggolaadaan inaan u tagno, waan u safraynaa. Haddii ay naga oggolaadaan inay noo yimaadaanna, waan baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad halkan ka soo jirto ma jirto, uu leeyahay. Iyagana waa dad mas-uuliyiin ah oo sharaf iyo karaamo leh, yacni sharaf iyo karaamo leh waaye, ayuu yidhi, ee inay yimaadaan ay tahay. Marka runtii hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni dad badan waxay u fasireen, yani hadalkaas aadka u jilcan ee uu madaxweynuhu ku hadlay, yani waa laba loo kala qaybsamay. Qayb waxay dhahday madaxweynuhu waa nin geesi ah, nin aragti furan, nin siyaasi ah oo yacni maamul goboleedyadii haddii ay shirkii ka maqnaadeen weli isdhiib, haddii la isdhiibayo isdhiib siyaasadeed hadduu jiro, inuu isaga isdhiibo diyaar u ah. Oo Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxay leeyihiin hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karay inuu isdhiibay, waana wax lagu ammaanay leeyihiin dadka madaxtooyada taageersan ama dabcan qaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud xalay isdhiibay. Halka dadka kale ee aragtida mid ka duwan qaba waxay leeyihiin, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan oo maxaa la lahaa jiljileeca caalamku ku tusaaya nimankan inay dowladdu rabto inay yimaadaan, laakiin iyagii ay diidan yihiin. Weliba hadalkiisa waxaa ku jirtaa laleeyahay, haddaad noo ogolaataan waan idiin imaanaynaa, haddii kale noo imaada. Oo taasay ka dhigan tahay in fariin uu diraayo madaxweynuhu leeyahay, yacni nimankan in loo yimaado maba ogolaba, madaxweynihii waddanka inuu u yimaado ma ogola, oo ammaankii madaxweynaha iyo yani marba hadduu madaxweynaha imaanayo magaalada in la xiro, ammaankiisa la kontaroolo oo yani mas-uuliyadda iska saaro. Haddaa intaas lahaynoo laskaga dhaho imaw, aad arta imaan kartaa, intee imaanaya? Magaala amnigeeda aan sugnayn ma imaan kartid. Marka waxay leeyihiin sidoo kale madaxweynuhu jiljilaac kama ahane, siyaasad ayaa meesha ku jirta. Walaalayaal, waan idin baryaynaa, noo imaado ama aan idin imaano. Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin dadka, yacni kama ahan inuu jiljilcan yahay ama uu nin jilcan yahay. Go-aanadii ad adkaa ee uu qaato markaan aragno, nin jilcan kama ahanay leeyihiin, ee danuu leeyahay. Siciidana iyo Axmedoobe wuxuu rabaa ay leeyihiin inuu ku iftiimiyo caalamka oo uu tusiyo in xitaa aysan ogoleyn in magaaladooda inta loogu tago lala kulmo. Ayooy, baasha marka waa adkaatay runtii. Caalamka marka loo fiirsho, tusaale beesha caalamka, Qaramada Midoobay waxay ku daashay, gacanta ka taagtay, indhaha ka dayaysaa Axmed Madoobe. Sababtoo Axmed Madoobe markii uu James Swan u tagay, wuxuu yidhi James Swan, anigu dastuurkaanaan wataa, dastuurkaanaan wataa, aniga ma jibinaa. Dastuurkan wuxuu qabaa waktigayga hadduu dhamaado inaan doorasho qabsado, ma jibinaa. James Swan waa yaabay. Nin madaxtooyada xaggeeda haddana imaaday, madaxtooyadii ra-isul wasaare uu imaaday. Wuxuu dhahay haddana, balniyow see wax yeelnaa? Wuxuu dhahay Xamsane, dastuurka annaga aan ku shaqayno wuxuu dhigaa inaan doorasho qof fiicooda waddanka gaarsiino, yacni sharcigii iyo ballanqaadyadii aan samaynay wixii dhan doorasho qof fiicooda nagala sugoyaa. Mar kastaana ka dhawaajinay xilligii aan qaba lahay inaan joognaa. Marka yacni danihii siyaasadda ee isku dhex lifaaqnaa iyo nin kasta oo fursad u helay inuu ku doodo dastuurka ayaa keenay in yacni weli xaaladda laga fikiro oo la isweydiiyo, yacni intay wax u socdaan, intay wax lagu dhamayn karaa. Runtii khudbaddii xalay ee baarlamaanka uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa, daawadayaal, intii ugu muhiimsanayd inaan idinla wadaago. Waa tan ee daawasho wacan hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dad badani ay leeyihiin xalay khudbad aan caadi ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey, hadal aan laga sugayn ayaana ka soo baxay. Bal daawasho wacan, saaxiibayaal.
Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waay. Laakiin dhinaca kalena waxaa barya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartahay loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa maxaan ku rahaa wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysa marka la yiraahdo, jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe.
Daciif markuu noqdo, waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhace, hergab waa ku dhaca, waa la seexanaa, calooshaa wax yar waa la jiifanaa, saasuu noqonaa. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka muxuu ahay xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa wixii wanaagsanay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii maxaan ku rahdaye laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty. Sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka. Sovereignty marka la yidhaha, sovereign wax ka dhiman marka ma laha, wax walba asagay ku dhan yihiin waay. Wuxuuna asagu ogolaan, gacanta u taagin, soo ansixinin. Haddii qof la dilaana qaanuun lagu dilaayo baarlamaanku ka yimid. Haddii mid la darajo iyo dalacaad iyo adduunyo loo sameynaya asagoo ka yimid. Haddii mid meel xil iyo mas-uuliyad qurux badan loo dhiibaayo asagoo ka yimid. Haddii mid dhammaan. Waxaan rabaa marka horta xilkaas waa saas. Dowladda shacabka Soomaaliyeed waa idin dhegeysanaya, waa ku maqlaya, waa ku arkaya. Marka inaad codkii dowladda aada u noqoto oo aad tiraahda, maxaan ku ihahdaye, war dowladda dowladnimadeena ku dhisa. Waa run, dowladi meel kastoo joogto cillada waa iska jiraan. Mid cashuur la baxsada waa jiraa, mid tuug oo waxyar xada inta ka xada waa jiraa, mid maxaan ku ihahdaye hunguri daranoo dadka iyo wax dhaco oo wax boobo oo jidka u istaag waa jiraa. Waa daciiftinimo annaga aan leenahay. Baarlamaanku marka waxaan caawa horta kow number one ka codsanaya inuu dowladda cod u noqdo. Waxaa soo haray, baarlamaanow, shaqadaada goormay bilaabataa, goormay dhammaataa? Shaqadaadu maalintii aad kutubka Qur-aanka gacanta saartay ayay bilaabatay, ood dhaaratay, ood ku dhaaratay inaad dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladnimada aad ilaalinayso. Maalintaad ku dhaaratay afarta da ayaa shaqadaadu bilaabatay. Goormay dhammaataa? Maalintaasay soo bilaabatay 2 sano iyo jarjar ka hor, soo maha? Goormay dhammaataa? Xilkaagii iyo xilligaagii markuu dhammaado oo kii ku bedeli lahaa uu yimaado, maalintaasay dhammaataa. Inta ka horeyso kutubkii aad gacanta saartay waa ku daba taagan yahay. Mas-uuliyaddii aad qaaday weli waa ku daba taaganta, waa saaran tahay. So markaa dee bini aadanaad tahay, waa daaleysaa, waa caajisaysaa, waa xanuunsanaysaa, muraado kaloo waaweyn oo deg deg aho, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyado kale ah, ilaan mas-uuliyado kalena waad xambaarsaa kusoo gelay. Waa run, waa cududaar, laakiin middaani waa midda aad muxuu ahaay aad qaaday. Qoyskaagu waa muhiim, mujtamacuna qoys qoysuu ka dhismaa, laakiin qoyskaaga qoyska ma u dhaaranay? Wiil markuu noo dhasho ma u dhaaranaa? Gabari markay noo dhalato ma u dhaaranaa? Laakiin waa waajib diini oo muqadas oo na saaran oo si kale noo saaran kan. Laakiin 114aad korka ka saartay gacantaada midigta ah, adoo daahir ah oo weyse qaba. Marka hawl sahlan maaha. Waxaan rabaa marka codsigayga formalka ah floorka baarlamaankaa la imaan doonaa. Annaga dalka difaacna waa loo taagan yahay oo wiilalaaba maalin walba u dhinto, oo xildhibaanaha u dhintay, oo wasiiraha u dhintay, oo dad muhiimaha u dhintay, waa loo taagan yahay, waana soconayaa ilaa cadowga aan meel saaran. Dowlad laakiin dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay, ma aha qof xoog badan, ma aha sharci xoog badan iyo institutions, hay-ado dowladeedoo xoog badan oo la dhowro oo maxaanku raha la wada leeyaha, la ixtiraamo oo laga baqo, haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaa, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonona, sidoo kale meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah. Yaa ka maqan caawa? Jufooyin waa ka maqan yihiin, laakiin qaybihii Soomaaliya loo kala qaybiyey baarlamaanka kama maqna, waa la wada joogaa.
Soomaaliya waa ku dhan tahay meesha keliya ee la dhihi karo waa baarlamaanka. Xukuumadda laguma dhamma, ciidamada dadka ugu tiro badan xataa laguma dhamma, laakiin baarlamaanka waxaa la dhihi karaa waa lagu dhan yahay. Dadkana baarlamaanka mathalo oy soo doorteen, magacooda ku jooga, waana baarlamaanka meesha dowladda laga dhiso. Walaalayaal, dalka inuu dowlad yeeshaan rabnaa, dalku inuu hor u socdaan rabnaa. Meeshanada ma joogi karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Geed hadduu dhasho waa korayaa ama waa dhimanayaa. Cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho waa koraya, waa weynaanaya ama waa dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidoo kale, waa koray, waa xoogeysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay, labada unbay mid ahaanay. Meesheedii ma joogi karto. Hadda waa korow haynaa. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay oo 2000 laga soo bilaabo waa koraynaa, waa soconnaa, laakiin runta markaan sheegno korriimadeennu way yar tahay. Hagaas yaa nugu jira, korriimadeennu waa yar tahay. Cunug nafaqada ku yar tahay oo maxaan ku idhahday liicliicayaana. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragno. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambena si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midana dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqayna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay, inaan ka dul qaado karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan madasha Golaha Wadatashiga Qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay, sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaan aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan makuu aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa. Ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda ka horna waa idin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiisyaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay nolol yari ay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnale inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitution aan dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa waana aaminsanahay si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu inta hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno maxaan ku idhahdayey 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanadoo dhan wareer naga dhaaf odaga iska sii jooga idhihi mayso.
Wane raalli ah, naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhima, war odagu waa wanaagsanayay labadan birina wax fiican uu samaynaye e hala bal ha iska sii jooga, hala dhaafo. May, may, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wuxuu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hala dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhamaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waktigu waa nagu yaryahay, wakti badan ma haysano. Aniga adinka isku waktiyaan nahay, waxba isma dheerin. Waktigu naga wada dhaca, nolol inaan ku gaarayno waktigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samay karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno oo aan fasax u wadno ilmaha oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo walaal aan waayahan anan arag aan soo booqanoon u tagno, inaan maxaanku ira waa wax aad iyo aad u qurxoon waay, waa fiican tahay. Laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyo anigu aan garanayo saaxiibaha aadaan ogahay carruurtooda inaanay isla soo korin xataa 34-tii sano iyo soddon iyo jarjarkii aan dhibaatada ku jirnay. Dad badanaan garanaya oo inta carruurtooda ay arkeen ay tirsan tahay. Alxamdulilah, weliba waxaan ogahay dadkaasi qaar badan waa aqaana carruurtoodii kuwa guulaysto oo socdo oo maxaan ku rahdaa fiifiicanay noqdeene, kuwa oo saaqiday oo duurka ka baxay oo macno beele ma noqonin. Lianna waxaad uga maqan tahay Ilaahay waa og yahay. Inaad tarbiyaysid, la joogtid, ag fadhidid way san tahay, laakiin sababta iyo kooska qadiyadda uga maqan tahay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahayaaba abaalgud ugaga dhigay ilmahaaga inaanay kaa fasahaadin oo ay meeqaa ayagoo ag fadhiya ilmahoo la jooga ay ilmihii ay ka farabaxsadeen, ayagoo la cararay oo duur ula cararay oo kala cararay dhibaato ay ka farabaxsadeen. Wanaag markaa ka shaqaysid, Ilaahayna waa ku daalacanayaa, wanaag unbuu Ilaahayna ku. War qalbigeenna aan samayno, cunfiga iyo colaadda qalbigeenna aan ka saarno, aan isku qanacno, aan is aqbalno, aan isqaadanno. Waqtigii waxaan warkaas ugu soo celcelinayo, waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi damba lahaw. Afeefa uga yaab berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnolaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadoon berri dambaan, laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go-aanka adinka iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiina haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii Alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimiday caawa socializationkii iyo issalaamadii. Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay, kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay.
Kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa kaloon rabaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysana, inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan.
Sida aad daawateenba, yacni madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisu waxay ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah. Haddaba waxaan rabaa aragtidaada dhinaca faallada inaad iigu reebto wixii qodobkan ku aadan ee aragtidaada ah. Weliba daawadayaasha waxaan rabaa inay si, maxaa la lahaa, miisaan leh u aragti dhiibtaan oo aragtiyadooda, fikradooda quruxda badan waan jeclahay inaan daawadayaasha akhriyo inta badan. Ee fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan barnaamijka dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkana daawadayaal waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Saaxiibkeeni Cabdillahi Daacad ayaan la socodsiinaya. Intaan barnaamijka midlamada ku kulmayna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.